Guddoomiye Tig iyo Afey, fadhigiina inay idinku imaanayso, guryihiini inay soo cabaarayso ogaada. Al-Shabaab qaadico dariiqyaashan arhan ma lahan, wanaag ma lahan, wejina ma lahan, saad la socotaanba. Marka haddii qofkii maaragtay cadaadiyo, kaasaa qofkoodii ah. Marka runtii degmada Diinsoor maamulo badan ayaa soo mareen, laakiin sida maanta ay u dayacan tahay, dadka markaan saas dhahno way nala yaabayaanoo waxay leeyihiin, muxuu u leeyahay ninkan? War qaraxyada talantaali waaye labada kontarool, kontaroolkii horena daraadu ahaa, kanna maantu ahaa, berrina meeshay noqonayso kolley waa la yaqaanaa magaalada bartamaheedii. Marka insha Allahu Ilaahay cadowga hanaga qabto, wax kaloon dhihi karna ma lahan, waayo cadowga iska celisu wax ku leeyahay ma ogiye. Laaluush iyo abaynabiye iyo abay siday laguma degana degmada Diinsoor, qori caaradiisa ayaa lagu degan yahay. Ha ogaadaan Afey iyo guddoomiye Teg. Marka waxaan leeyahay maaragtay amniga xasilinta ciidamada ayadoon la kordhininoo ilaa 40meeye 50meeye iyagoon la gaarsiinin oo magaalada aan lagu fasixin, amni sugmaaya ma lahan. Taas niyadiina ka saara. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdiyarey waa kaa qaaday. Taas horta waxaa waaya tii maanta qaraxa ka dhacay degmada Diinsoor waay. Aad iyo aad baan uga xumahay, ma soo dhaweynayo. Guddoomiye Tig madaxiisa Allah ka shubo, waayo Afey maaragtay waa iska soo qaadanayaa moogiya. Afey shuqulku ma lahan. Afey xasilinta inkastoo maaragtay hadda beryahan uu isbedelay sida la ii sheegay, warbixinta sida ii soo gaarays, inkastoo beryahan uu isbedelayoo iska dhigay gumow garan laftiisii oo asagaba isu malaynaya maaragtay in guddoomiyaha degmada Diinsoor asaga uu yahay. Marka laakiin dayacaadda amniga waxay ka timid guddoomiye Tig halimtalaati wa taquulu halmi masiid ninka ah oo wax deeqaya aan lahayn. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Marka qodobka labaad, degmada Diinsoor maanta waxaa soo xalay waxaa soo gaaray 12kii qof oo qoriileyda ahayd oo 40ka dameer zona degmada Diinsoor, sida tuulada Misra yaa Tugaar Hoosle, Kurmaan, Degumur iyo meelahan oo dhan, wixii dameer aho daaqaya, 40kii dameer dadkii wateen Afmadow iyo Dhoobley ay kusoo gadgateen. Haddana mar labaad ay soo noqdeen oo dhulka Al-Shabaabka iyagoo soo marayaan ayaa la qabtay oo waxaa la geeyey Bulafulay. 3 wiig ay ku xeernaayeen. Markaasaa Baay iyo Bakool ayaa la isugu yimid raggaas sidii lagu soo deyn lahaa. Aad iyo aad baa loogu shaqeey, dad waaweyn ayaa u kacay. Marka alxaasil shalay galabtii ayaa la soo deeyey. Nimankii iyaga ahaa way soo guureeyeenoo mootooyin waxay soo raacaanba way soo guureen. Xalay waxay u soo hoydeen 12koodii, macal qoryahoodii ayaa lasoo siiyey. Waxay u soo hoydeen degmada Diinsoor. Hadda saacaddan inay bannaanka aadeen suurtagal waaye. Maanta warqad baan soo dhigay oo maaragtay afaarahooda anoo ka warramaya. Deegaanka dad ka mid ah ayaana hogaamiye u ah. Tuugu waaye ma ogi, Al-Shabaabna ma ahan. Tuugo oo xoolo aan dhaafaynin waay. Meeshii dameer lagu watay kollay ari iyo lo iyo geel inay dhaafayaan ilama ahan. 40kaas ruux haddii amni lala rabo degmadan Diinsoor, ciidamo badan oo maaragtay daraawiish ah ay joogaan, qaar shaqaynayaan iyo qaar fadhiyaan, laakiin daraawiishta goormay shaqayn karaan? Xaq bay u leeyihiin inay fadhiyaan.
Kuwa hadda dhaqdhaqaaqaya laftoodaba Cabdallay ka xishoonayaanoo walaalkiina waay ha ka daba harina isleeyihiin moogiye, dhaawac iyo dhimasho moogiye, dheefta waxba kuma lihidinaa la yidhi. Say ku shaqaynayaan marka? Qofka bani aadamka ah mar hadduu shaqaynaayo, wuxuu u shaqeeyay inuu arko waayo. Haddaanan jirin magaalada dheefteeda waxba kuma lihid, dhibkeedii keliyaad wax ku leedahay, dhimasho iyo dhaawacaad ku leedahay, wax kaloo meesha kuu yaalla ma laha. Hadday dhacdo, adiga i daawanaysa laftaadii ma shaqayn lahayn, anigana ma shaqayn lahayn. Alxaasil, nimankaas qabaa'iladooda dadka reer Diinsoor way og yihiin, hadda ka sheekeen uma baahna, shaksi ahaantooday u og yihiinba. Dadka hogaamiyayaasha ahna oo tuugadaas oo isbahaysatay 12-ka qof oo 12-ka qori wataan, dad oo asalkoodii reer Diinsoor ah ayaa hogaamiye u ah, inkastoo dadka badi meelahaas kale ka imaadeen oo reer Diinsoor aanan ahayn. Laakiin hoggaanka qofka u hay, dadka hoggaanka u haya, labada qof oo hogaaminaysa 10-ka, 12 qof waay. 10-ka reer Diinsoor ma ahan, labada reer Diinsoor ah labada hogaaminaysa oo weliba hebel iyo hebel aanba idin dhihi karaa, laakiin magacdhab masiibo waayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodii annagaa beel ahaan noo beegsanaya inayna dhahaan ayaa suuragal ah, laakiin idinka laftiina waad ogtihiin, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Dameerihii way soo gateen horta. Dameerihii Afmadowii Dhoobley la geeyey, 40-kii dameer waa lasoo gatay, waa lasoo lacgeystay. Wixii Al-Shabaab ay ka qaateen gooni waaye, laalush ahaan ha looga qaato ama dhan walba ha looga qaato. Iyaga imacal qoryahoodii shalay casarliiqii ayaa lasoo fasaxay, meeshay mooto ka soo qabsadeen degmada Diinsoor ay xalay baryeen. Hadda saakadan warqadan marka aan soo dhigayo ka hor way joogeen. Taas marka sidii maaragtay laysaga celin lahaa, dadka amniga qaabilsan iyagay u taallaa. Shacabka ilan ma celin lahayn moogtahay. Shacabka awalba hooyooyinka iyo ilmaha may iska qaban lahaayeen? Maya, dad baa loo soo xil saaray, dowladdana wakiil ay ugu yihiin, mas-uuliyadna loo soo dhiibtay. Dadkaas ayaa laga rabaa inay raadiyaan dadkaas 12-ka ruux oo qoriileyda ah. Hadda waqtiyadii hore waxa waaye waxay u dan leeyihiin waa la ogyahay, sababtoo ah reer Diinsoor ma ahaa xoolahan haddii aad aruursataan oo aada la baxdaan dhulkan Al-Shabaab ay joogaan, qoryahood intay soo qaataan ma idinku soo dabageli karaan. Laakiin in laga dabageli karo oo 500 oo qof ay ku daba tegi karta ma oga. Laakiin iyaga aqli caruureed waaya, aqligay ku socdaan. Haddaba waxaad yeeshaan sidii la isaga qaban lahaa dadkaas, idinkay idin taalla reer Diinsoor haddaad tihiin, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka amniga loo soo xilsaaray, idinkay idin taallaa. Qodobka saddexaad, hay-adaha degmada Diinsoor yaan laga eryin, yaan la hor istaagin, shacabkana yaan loo diidin waxyaabaha ay wadaan. Dadka shacabkay ugu soo talagaleen mas-uuliyiinta oo guddoomiye tig uu ugu weyn yahay ay rabaan inay afduubaan. War taas ma dhacayso. Taas hadday dhacdo, hay-adaha oo dhan way guurayaan. Ogaada, ha rarina hay-adaha, idinkaad raroysaan. Dadka mas-uuliyiinta han sheeguyaa, aniga waxba kama ogi, maaragtay maamulkan ma dhex geli jirin iyo Waxaas kaama saaraysa, adeer. Shalay waa lagu soo magacaabay. Shaqey ama ha shaqeyn, aday ku taallaa taas. Mas-uuliyadda weli way ku saaran tahay. Istiqaalo amaad dhiibtay, tolkaaga intaad u tagtay oo soo waday amaad keentay oo istiqaalo aad dhiibtay? Maya. Haddii mas-uuliyiinta dembiilayaal ay naqdaan oo xabsi ay muteystaan, xabsigaas waa kula jirtaa. Runtaan kuu sheegayaa, weligaa warwareeg meelahaas, cid kaa saaraysa malaha. Mas-uul miyihi amaad leedahay? Magacaaga warqad ma lagu soo qoray? Ma la keenay? Mas-uuliyadda intee isaga saaraysaa marka? Adiga maba iska saari kartaba. See isaga saaray? Istiqaalo maa dhiibtay? Maya. Gaar ahaan waxaan u leeyahay Maxamuud Buulle, nimankan kale xabsi hadday mutaystaan waa kula jirtaa. Runtaan kuu sheegayaa, wax isdabamarnaad sheegaysaa, xabsi hadday mutaystaan waa kula jirtaa, sababtoo ah shalay mas-uuliyad ayaa lagu soo idmaday. Warqaddii iyaga lagu soo magacaabay oo kale lagugu soo magacaabay adiga. Istiqaalo meel aad ku dhiibtay ma ogin annaga. Laba mid unbaad soo geli kartaa adiga: hawshaadii inaad qabsato, wax diidmi iyo ogolaanshaad leedahay. Mas-uul degmada loo soo magacaabay aad tahay, maahan istiqaalo dhiib, baraha bulshada soo fadhiiso. Qof lasoo magacaabay oo istiqaalo dhiib adiga kow ma ahan. Waayo, Xamse Xuseen Xaaji Cali Nuur Wanaas markii lasoo magacaabay guddoomiye tig ka hor istaagay, uu yidhi maaragtay, wax aan ku hayo $1, $1 ah bishii igama helaysid, uu yidhi. Futada iska geli, uu yidhi. Istiqaalo dhiibay. Shaqadaadi qabsaniyo. Haddaa qabsan weyso, warabal kacba, mas-uuliyaddaas intay ku saaran tahay xilka fiiri. Haddaadan qabsan karin, istiqaalo geey. Dembi adiga aadan mutaysan ayaa dusha beri kaa koraya, si aad ugu badbaadana malaha. Mas-uul miihi ma dhihi kartid. Xilkii aan wareejiyey amaad leedahay, istiqaalaan dhiibay amaad leedahay, baraha bulshadaan la wadaagay amaad leedahay. Mas-uuliyiintii kale oo layla soo magacaabay intaan u yeeray istiqaale inaan dhiibay waa caddeeyey, miidiyahan soo dhigay amaad leedahay? Maya. Dembiga iyaga ay galaan waa kula jirtaa. Marka meeshaan hal shay lii kaaga maqan, adi beeshaadii ayaa waxba ka ahayn meesha. Anigu waan ogahay cilladda jirta, cilladda jirta oo adiga ku haysatana waan ogahay aniga, waa la ii sheegay. Adiga iyo ninka maaragtay samadoonka ah maaragtay beesha inaad iskhilaafsan tihiin waa la.